Nebi Maxamed wuxuu gaar ku yahay rususha kale waa la iska soo dabadiri jiray, rasuul walbana waxaa loo soo diri jiray qoom gaara. Nebi Moxamed kow waxaa la yidhi rasuul dambo laga soo daba dirayaa ma jiro, diintiisu mana sakhmayso. Laba, qoom gaara looma soo dirine bini aadam oo dhan baa loo soo diray. Saa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa inuu maa dalla saaxibukum wamaa gawa. Hadday tahay nolosha iyo ahdaafta kama lumin, hadday caqliga iyo ra'yiga tahay ma lumin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maa zaaqa albasaru wamaa taqa, ishiisu waa mid akhlaaq wadata, mid xadgudubta maaha baa Ilaahay leeyahy. Alam nashrax laka sadrak, maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, laabtiisa waa midaannu ballaadhinoo sharaxnay baa Rabbi ku tilmaamaya. Warafacnaa laka dikrak, magaciisaannu kor yeellay baa Ilaahay leeyahay. Callamahu shadiidu alquwa, Jibriil baa u macallinaa Ilaahay tilmaamaya. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq fiican baad ku sugantay baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahy tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, kuwani waa rusushii oo badhba badh baan ka fadilay baa Ilaahay leeyahay. Rususha marka laga yimaado basharka kale, basharka rusushaa u mudan, rususha lafteedaa kala mudan. Haddaba rususha kaleo dhan Nebi Ibraahim baa u mudan. Bal u fiirsa Qur-aanka, Nebi Ibraahim Ilaahay buu baryayaa, wuxuu leeyahay maxay? Walaa tukhzinii yowma yubcahuun. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay yowma laa yukhzi illaahu alnabiya waaladiina aamanuu macah. Nebi Ibraahim mixnadiisii buu Ilaahay baryaya, wuxuu leeyahay xasbiya Allah. Nebi Moxamed sida Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah. Nebi Ibraahim wuxuu leeyahay wajcal lii lisaana sidqi fi laakhiriin, ilaahu kuwa dambe magac iigu reeb. Nebi Ibraahim. Nebi Maxamed sida Ilaahay wuxuu leeyahay warafacnaa laka dikrak. Nebi Ibraahim wuxuu leeyahay wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, ilaahu anigiyo intaan dhalay inaannu sanama caabudno ka fogee. Nebi Moxamed sida Ilaahay wuxuu leeyahay innamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt wayutahhirakum tathiira. Nebiyullaahi Muusa wuxuu leeyahay rabbi shrax lii sadri. Ilaahayna Nebi Moxamed wuxuu leeyahay alam nashrax laka sadrak. Nebi Muuse wuxuu leeyahay wayasir lii amri. Ilaahayna Nebi Moxamed wuxuu leeyahay wanuyasiruka lilyusra. Nebi Muuse wuxuu leeyahay uxlul cuqdata min lisaani. Ilaahayna nebigiisa wuxuu ku leeyahay fainamaa yasarnaahu bilisaanik. Nebi Muuse wuxuu leeyahay wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay lacallaka tardaa baa Moxamed lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Idan Alxasan ibnu Alfadl baa wuxuu leeyahay Qur'aanka nebi laba sifo Ilaahay leeyahay la isugu daray ma jirta buu leeyahay Nebi Maxamed mooyaane. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay ina Allaha binnaasi la ra'uufun raxiim. Nebiyullaahi Muxamedna Ilaahay wuxuu leeyahay bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Aayaadkaasi aynu tilmaamaynaa waxa ay sheegayaan mudnaanta uu Nebi Maxamed ku dhex leeyahay ambiyada dhexdeeda. Bale Qur'aanku nebiyada kale magacoodaa loogu yeedhay, yaa Nuuxu, yaa Huudu, yaa Muusa baa ku soo aroortay. Amaa Nebi Maxamed Ilahay wuxuu leeyay yaa ayuha nebiyu, yaa ayuha arasuulu baa u soo aroortay, yaa Moxamed kuma soo aroorin Qur-aanka. Tashriifan lahu bay culammadu yidhaahdaan.